Mararka qaarkood warbaahinta waxyaabaha nagu soo dhici jira waxaa ka mid ahaa guddiga doorashada oo ku milmay xukuumadda, guddiga doorashada oo ku milmay madaxtooyada, guddiga doorashada iyo mucaaradka oo is arkay. Taa lafteeda?
Mucaarad weyn oo dowladda kasoo horjeedo, ayaga qof waxraad xisbiyaal, niman xisbiyaal xisbi camal samaysteen, niman wax doonaho, ururo laho, madaxweyneyaal isu sharaxma inay jireen, laakiin waxaana lagu wada mashquulsanaa sidii doorashadaas loo heli lahaa. Laakiin mucaarad iyo dowlad iska soo horjeeda oo doorashadii gelaysay markaas saas uma jirin, ma taagneyn. Laakiin waxaa jiray rag taagan oo madaxtinimada u taagan oo rabaan inay doorashada galaan, iyo dowladdii oo taagan oo rabta inay doorashadii gasho, dowladdii nafteedii oo ha laga saaro, muxuu ahay, ha ka saaran transitionka la dhahayo, oo ayaga naftoodii laba prime ministerka iyo madaxweynihiiba ay musharax yihiin. Ayagana dowladdii ayadaa isku noqotay, dowladdii nafteeda isku noqotay mucaarad iyo muxaafad, oo prime ministerka wax rabo xafiiskiisa si gooniya u shaqeynayo, wasiiro gaara haysta, wasiiradii oo kala qaybsameen, iyo madaxweynihii markaas taagnaa oo asagana sharaxan oo wasiiro gaara leh, oo wasiiradiisana isaga ay saboorta. Golihii wasiiradaa kala jabay, ayagaa iskugu filnaaday inay isu noqdaan mucaarad iyo muxaafad.
Caqabada jirtay oo mar walba muuqanaysay oo beesha caalamka ay ku celcelinaysay, adinka laftarkiina aada xal u weyn jirteen, waxaa ka mid ahayd arinta kootada dumarka. Kootada dumarka oo 30% ah maysa hirgelin ilaa ay hadeertaan. Dhibaatooyin badan ayaa beelaha xataa dumarka la siiyo waxay isu arkayeen in la godbay ama dhibaato loo geysta ayaga oo xaqoodii lagu tuntay. Marka caqabad intee la eg baa ka jirtay?
Caqabad aada u weynaa ka jirtay. Baarlamaankii ku horeeyey waxaa u maleynaa 6%, 8% inuu ahaa, annakana waxaan gaarsiinay 12% inay noqdaan ka qayb. Caqabada dowladdana kama imaaneynin, xafiiska madaxweynahana kama imaaneynin, xafiiska prime ministerkana kama imaaneynin. Waxay ka imaaneysay odayaasha dhaqanka, cidda ku limaansaneed oo ag joogtay oo ag jiifanaysay oo saacad kasta ag fadhiday waxay ahaayeen nimanka. Qofka haweeneyda uma suuragelayna inay saacad kasta odagii ag taagan tahay, inay habeenkii meeshuu jiifta ay jiifato while ay ninka u suuroobayso uma suuroobeynin. Dhaqaale ahaanna waa laga gunti weynaa iyaga haweenka, markasta waa laga gunti weynaa. Dhaqan ahaanna odayga haweeneyda iyo ragga, ninka ragga u dhow, haweeneyda uma dhow. Qofka ula tashto, shirarka la galo, wax arrin qoys haddii laga hadlayo, waxa dadka shiraya waa niman. Niman odayaashayna gacanta ugu jirtay. Odayaasha arrinta gacanta uga jirtana ka faa'iidaysiga haweenka aada u yaraanaya, maxaa yeelay dhaqankiyaaba asaas ku salaysnaa.
Waa tahay. Marka bal waxaad iiga warantaa hadda Soomaalida, maadaama aad tiri waxay usoo bislaadeen doorashadii, waxay usoo bislaadeen dhinaca kaleta in la raadsado xildhibaan iyo siyaasadii, ma usoo bislaanayaan in dumarkii wax la siiyo oo gabdhaha xuquuqdoodii la garto?
Gabdhaha xuquuqda waxay ku filan yihiin keliya maadaama ay jirto shuruud gabdhihii ha lagu daro in tiro yaroo gabdhe wax la siiyo, laakiin gabadhaas la siinayo gabar madax bannaan oo u madax bannaan danihii dalka, oo u madax bannaan danihii haweenka inay hormariso gabar ah ma ahan, laakiin waa gabar uu markaasayto odagu ama xildhibaankii isdhahay waa weyse adiga meeshaan gabarle loo ogol yahay, gabar halgee qof uu wato, ama walaashiis ha noqoto ama gabadhiisa ha noqoto ama eedadiis ha noqoto, odagana sidoo kaleeto. Markaas gabadha daruuro inay heshaa dhici karta ee xildhibaannimadii ay soo hesho, laakiin waa yartahay, aaday u yartahay gabar kusoo baxaysa halgankeedii iyo gabarnimadeedii iyo wadanka inay wax u qabato, gabar lagu aaminayo saasaa lagu siiyey xilkaana leeyahay, weli aaday u yartahay.
Marka bulshada Soomaalida weli ma bislo?
Weli uma bisla, weli looma bisla. Waxaan kuu sheegaa, xildhibaanka xataa hadduu haween yahay.
Qofka u shaqada la raadinaya waa wiil. Ma arkaysid xildhibaan gabar wada oo ku dhahayo gabadhan shaqaha la ii siiyo.
Maxaa ugu wacan?
Mentalitygaas ah, muxuu ahaay, wiilku inuu uu priorityga ka leeyahay gabadha, kaasaa ugu wacan.
Waa tahay. Bal marka waxaad iiga warantaa muddada intaas la eg, maadaama Soomaalida caqabadaas ay haysato ku saleysan haweenka iyo in wax la siiyo, dabcan waqtigii dowladnimada Soomaaliya ee dhalatay iyo kadib hadeertaan oo dadkii ee lasii ilbaxayaba, caqabadii maadaama ay tahay wax taagan, sidee looga dhabeyn karaa in kootada dumarka marka la helo?
Ani waxaan baleeyahay waa sii xumaanaysaaba in gabadhii ay waxesho. Waxaana muraayad u ah oo ah ka arkaysaa magacaabidda dowladda ay dad magacaabayso, liisaska soo baxaya, ama ha noqoto dowlad goboleed ha noqoto, ama ha noqoto dowladdii dhexe ha noqoto. Maalin kasta dadaa laga magacaabaa, maalin kasta guddiyaa la sameeyaa, maalin kasta muxuu ahaa xil aa la magacaabaa. Waana aragtaa liiska, haddii 20 la magacaabo laba gabdhoodaa ku jirto, haddii 10 la magacaabo halaa ku jirto, haddii sideed la magacaabo sidaasoo kale. Marmarna maba lagu daraayo gabar. Xalka aniga waxaan u arkaa horta aada dadaalkii badnaayo aan wadnay markasta niyadda ay nooga jabaysay, laakiin xalka waxaa u arkaa waxbarashada in gabdhuhu ay ku dadaalaan, waxbarashada inay ku dadaalaan, in hoos shaqada laga soo bilaabo, xafiisyada inay aada uga shaqeeyaan, ay qabsadaan, tartiib tartiibtaas ay kor ugu socdaan, ay muxuu ahaa
dhaqanka lagu suulin karaa.
Oo ay soo baxdo kartida gabadha, inaysan sugin oday wax siiyo, inaysan sugin nin adeerahoo xildhibaana inuu wax siiyo, inaysan sugin muxuu ahaay cid kale inay gacan qabato, laakiin kartidooda iyo awoodooda inay kusoo baxaan, ay wax bartaan. Tusaalena waxaa kaaga eg qurbaha hadda la joogo, gabdhahii aa wax bartay. Haddaad aragtay dadka wax bartay oo shaqooyinka fiican qabsaday oo meelaha fiifiican taagan, wiilasha iyo gabdhaha gabdhahay u badan yihiin. Awoodoodaa la arkay, ayagaa awoodooda arkay. Taasaana tusaale ugu noqonaysa educationka waxa waaye saldhigga horumarka waaye. Aniga haddaan fakerayo oo aan ka hadlayo arrimahan oo aan muxuu ahay shaqooyin soo qabtay, waxaa ii suurageliyay waxbarashadii aan soo bartay. Haddii kaleeto gurigaa iska fadhin lahaa, muxuu ahaa wadanka contribution ma siiyeen, ma ii suura gasheen inaan wadanka contribution. Marka educationka aa furaha ah.
Waayahay, haddii kaba soo qaadba doorasho qof iyo coda ay hirgasho markii ugu horeysay, ay suuragalba noqoto in Soomaaliya tan iyo markay dhalatay doorasho inta sanduuq si cod xor aho xalaala loogu rido oo la dhaho dumar iyo rag waa loo sameeya codka dadka shacabka, ma kula tahay shacabka oo aysan odayaal dhaqan ku xirnayn in maskaxiyan ay wax u bedelmi lahaayeen oo odayaasha dhaqanka wax ka baxsan la siin lahaa gabdhaha, ama ay rajo yeelan lahaayeenba xataa?
Walaa hadda doorashooyinaa lasoo galay, Somalilandna laga soo galay, waxaa kaloo laga soo galay Puntland. Waana aragtay tirada haweenka aaday ugu yaryihiin. Wax markay bilaaw yihiinna horay dhaqankii soo jireenka ahaa loogama bixi karo oo waa dhaqan soo jireen ah, laakiinse iridba maray furmaysaa. Marka waa aaminsanahay in la heli lahaa maanta Soomaaliya haddii doorasho qof iyo coda laga qabto, in la heli lahaa lambar hadda inta ka badan ah in la heli lahaa, laakiin kuma lihi kaalintii ay lahaa, qoondadii ay lahaayeen, tiraday lahaayeen haweenka waa la helaa. Maxaa yeele haweenka iyo ragga haweenkaaba nambar badan haddii si loo fiiriyo. Haddana maku dhahayo marka lambarka ugu badanay helayaan, kuma dhahayo, oo wuxuu ma ahan doorashaa la galay rag iyo haween looma tartamooyo. Waxaa loo tartamooyaa weli degmadaa la tegaa habkii qabiiliga ahaa. Haweenka naftooda wiilka ee eedada u tahay kee adeerka u tahay ee u codeynaya meesha uga codeyn lahayd gabar muxuu ahaay.
Aan u ahayn eede iyo habaryar aan u ahayn.
Maxay tahay aragtidaada hadda doorashadan dowladda hadda waqtigan joogto ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajinayo? Markii horeeto muddo waatuu lahaa doorasho qof iyo codaan ka shaqeynayna, haddana hadda qeyb ahaan teendhadiyaa loo noqonaya ayaa la leeyahay. Maxay tahay aragtidaada?
Wallaahi ani aragtideyda waxay tahay, ani guddi doorasho waa soo noqday, doorasho qof iyo codana ma aanan qabanin. Muddo badanna tababaraan ugu soo jirnay. Intii aan joognayna laba dowladooda waa doorasho dadban lagu dhisay. Intuu guddiga uu joogay laba dowladoodaa lagu dhisay. Tii hore maba kuma doodi kari, waa la qaban karay doorashadii, sababtoo ah annagaaba cusmeyn, hal sano xataa ma aanan joogin markay doorashada kala imaanaysay. Guddiguna wuxuu u baahan yahay tababar iyo shaqooyin badan inuu qabto oo sanado soconaya. Tii dambena haddana khilaaf ka dhex dhacay dowladdii iyo dowlad goboleedyadii aan u qaban weyne, anakoo diyaar ah weliba oo markaas aan isdhihi karna alelehay doorasho waa la qaban karaa, waa la broobeyn karaa. Marka su-aashaada ah ma dhici kartaa in doorasho la qabto, waxay ila tahay in doorasho la qabto ma sahlana. Annagii 8 sano guddi soo ahayn oo kasoo shaqeyna oo soo diyaarinay oo intaas ka shaqeynayna, step waxay leedahay doorashadu saddex qayboodoo waaweyn: qaybta ah doorashada wixii lagu geli lahaa in la diyaariyo, iyo qaybta ah in doorashadii la galo, iyo qaybta kaloo ah doorasho analysiska lagu sameynayo doorashadii horeeto wixii ka qaldamay iyo wixii ka samey sixidiisa iyo isu diyaarintiisa. Saddexdaas qaybood iyadoo ah doorashada horteeda, doorashada dhexdeeda iyo isu diyaarinta doorashadii dambe laga shaqey kasoo shaqeynay, u suuroobi weysa inay doorasho qabtaan. Maxay kula tahay marka guddi hadda la keenay, shaqaale hadda la keenay iyo waqtiga hadda jira oo aan la isu diyaarinin, ilama suuragal ilama ah doorasho qof iyo cod ah inay saas ku qabsoomi karto.
iyo waqtiga
Way qabsoomi waa la dhihi karaa, laakiin ma qabsoomi karto practically.
Maamul goboleedyadan qayb ahaan maqan iyo xiisadan siyaasadeed ay jirto iyo waqtigan yar ee hadda jiro, waxaasoo dhan caqabada ayay ka dhigi kartaa xaaladda, balse
Doorasho dhan waxaa waaye cadaalad inay ku timaado. Cadaalad inay ku timaadana waxaa ka horeyso dadka ee doorashada ka dhexeysa si ay cadaalad ugu timaado. Cadaaladda la raadiyaba horta dadka ay doorashada ku dhexeyso inay heshiis shuruuc ay heshiis ku yihiin oo doorashadii lagu galo in la haayo. Haddana laba state, Jubbalandna waa maqan tahay, Puntlandna waa maqan tahay. Intay joogtana say isu wada raacsan tahay Ilaahana og, laakiin ka dhigba in intay joogto.
Laakiin maamul goboleedyada ugu badnaa ayaa joogaa la leeyahay hadda oo la dhisay Waqooyi Bari, Hirshabeelle.
Yaa gelaya horta doorashada? Dad degaan degan soo maaha? Maamul goboleedyada ugu badan degaanadaas aysan deganayn doorashadeeda xaggee aaday? Marka qof kastoo Soomaali ah, qof kasta oo Soomaaliya xaq u leh doorashada inuu galo ama is-sharaxo. Marka cilado badan oo jira, labadaas gobol oo maqan, nabadgelyadiioo si iska ah, guddigiioon u diyaarsaneen oon diyaarinin sidii loo rabay in shaqada loo galo, ciladahaasoo dhan markaa isku dartid, waqtigiioo soo dhowaaday oo hoosta kasoo galay aa u geysid, waxaa waaye way adag tahay doorasho qof iyo cod ah. Nooma dhowa haddaan Soomaalinahay doorasho qof iyo cod ah maanta.
Maadaama waqtiga uu dhow yahay, maxay kula tahay aragtidaada in la qaban karo?
Waxa wax lagu qaban karo waxaa waaye isu imaad wada heshiis ah, inta lagu heshiiyo in wax lagu qabto.
Haddii wadar ogolkaas la waayana?
In la Soomaali maa weyne, in la waaye ma aha, in la waaye ma aha. Waa in way ku qasban yihiin inay hadday rabaan wadan la yiraa Soomaaliya inay dhistaan, haddii la rabo waa ku qasban yihiin inay isu yimaadaan. Puntland inay soo degto, Jubbaland, muxuu ahaa, iyo dowladdii.
Iyo mucaaradkii halkaas taagan oo raba inay markii ayaga heshiiyaan inay doorashada wax ka galaan.
Waqtiga dhiman makulata in waxaasoo dhan lagu dhammayn karo?
Wax un horta in la qaban karo jidkeeda haddii la aado, waqti waa laga heshiin karaa, waqti waa laga heshiin karaa haddii dariiqii meeshaas lagu gaari lahaa la isaga yimaado, laga heshiiyo.
Waata ugu dambeyntii, maxay tahay aragtida aad ku biirinayso? Dabcan maadaama khabiir aad u tahay dhinacii doorashooyinka, muddo dheerna waxaan aad kusoo jirtay, aragtida fiyow ee aan mucaaradad lahayn aad ku biirin karto dowladda lafteeda maxay noqon kartaa haddii lagu yiraahdo xalku muxuu yahay?
Aragtida fiyow waa mucaarad. Horta mucaaradaan ahay, iska mucaarad wax lagu hadlo ma ahan. Haddaa geed sare meel fog saaran tahayna, way ku habboon tahay inaad soo degtid ood nabad raadisid. Soomaali intii la iska dhigo differencega, kala duwanaanshaha intii la iska dhigo, wadankaanaa naga dhexeeyee, wadankan in lagu yimaado oo lagu heshiiyo. Dowladda maanta ayadaa gacanta sarreysa leh, ayadaa gacanta sarreysa leh inay isugu yeerto mucaarad iyo muxaafid iyo dowlad goboleedkiiba, intay iskugu yeerto, dhaartii ay ku dhaarteen inay wadankan hogaaminayaan la wada leeyahay inay ka dhabeeyaan, oo dowladdu ayadu inay noqoto tii dul qaadatay oo dadka isu keentay oo wax lagu heshiiye gaarsiisay. Mas-uuliyaddaas aa saaran. Maanta waxaa laga hadlaya gabaraa waxay tiri dhaartan kitaabka laysku dhaarinaya inti laga daa xilo iyo xoolo iyo xaniinyo iyo wixii Soomaalida ay dhihi jirtay, nimanku waxay ku dhaarin jireen ha lagu dhaariyo. Taasna marka anaa marka u jawaab waxaa taasna shaqo laguma laho, xoolahana waa la dhacooyaa, xilahana afar afaraa laysku bebedelooyaa, tanaa la guursanaya, tanaa la guursanaya. Kitaabka wax noo dhaama, laakiin kitaabkii jaamaca ahaa oo lagu dhaarinaya intaasoo sano dadka weli waa taagan yihiin ayagoo been ku dhaartay oo waxba aysan ay ka bi'in.
Laakiin kulligood kama wada noqon karto been.
Waxaan iri malaha waxa ay meesha noo dhigayaan kitaab ma ah, wax kale waaye, waxbaa aa ku hoos jira. Laakiin waxa waaye kitaab jaamacaha lagu dhaartay, kitaabka jaamaca sida loogu dhaartay haddii loogu shaqeeyo wax badan noo hagaagay.
Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya ayay taasi ahayd oo iigu waramaysay magaaladan Columbus ee gobolka Ohio ee dalkan Mareykanka.